Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi oo maanta warbaahinta qaranka kula hadlayay gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa iska fogeeyey eedeymo dad shacab u soo jeediyeen oo ku saabsan dhuxulaysatada deegaanadaasi. Maamula Cabdiraxmaan Xuseen Aadan waxa uu waxmakama jiraan ku tilmaamay eedahaasi, isagoo bulshada deegaanadaasi Dararweyne, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan iyo maamulba ugu baaqay in layska kaashado dabargoynta geedka qoyan, loona midoobo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa dadka shidaya dhirtaasi.
Saaka shirkayagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay eedeymo loo soo jeediyey wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, xafiiskeeda degmada Ceel Afweyn, oo dad ka hadlaya degmada Dararweyne oo leh dhulkii oo xaaluf lagu hayo, iyo shakhsiyaad kale oo iyaguna ku xigo hadlayo lahaa wasaaraddu iyadaa la shaqeysa dhuxulayaasha oo ka qaata laaluush. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanaan haba yaraato horta wax aanaan ka qaadan laaluush, gacanna aanaan la lahayn nimankaa dhuxulayaasha ah, inaanaan gacan la lahayn baanu halkan ka caddaynaa saaka shirkayga jaraa'id. Waxaan leenahay odaygaa hadlay ee Beenduub, inamadiisa saddex baa ugu jira soolka ku jira oo cad yihiin oo warkiisa aanu hayno. Waxaan leeyahay, xaaji, horta inamadaada ka soo qabo soolka. Markaad gacanta kusoo dhigtid, markaad wasaaradda dee waxa weeye hadday shaqadeeda kasoo bixi weydo markaa sheeg, laakiin maadaama aad adigu inamadaadiina soolka ku jiraan oo dhulkiina ay baabiinayo ka kow yihiin, oo weliba aada guryo ka dhisatay, gabaadhina ka iibsatay, yaa baa noo cad. Taana iyagana tallaabo sharcigaanu inamada ah ka qaadanaa. Inamadaana magacyadooda way noo qoran yihiin saddexduba. Waxaanu qaadnay bilihii ugu dambeeyey howlgallo fara badan waanu ka qaadnay jiidda soolka Laymadheed, hadday tahay Dhaniyaxye, hadday tahay maxay ahayd Xamilka Garab Cad, waanu ku soo qabanay gabaadhi dhuxul sida doolah oo u sida doolka. Gabaadhida sifihii ay mareenna waa la ogaa, sifaha sharciga baanu marno, maxkamad baanu saarnay. Waxaanu leenahay, war haddaan gamca wadajir wax lagu qaban, inanka shaqaalaha joogana waxba ma qaban karayo, annaguna waxba ma qaban karan haddaan la wada shaqayn. Tuulooyinkaa aan sheegay iyo soolkaa ku dhow degmada Dararweyne, waayeelkeeda iyo codkarkeeda iyo cuqaasheedaba waanu naqaanaa. Cuqaasha nala shaqaysaa waa faraku-tiris. Waxaanu leenahay, war gamca aynu is wada qabsanno oo idinkuna horgala oo yidhaahda dhuxulla halkanu ku jiraa, qabta, waa kane. Markaasaana anaguna qabanayna. Laakiin haddaa idinku dhabarka dabadiisa gelisaan oo tidhahdaan dhuumo, ciidankiibaa soo baxae, dee waxa weeye markaa waxba la qaban maayo. Waxaanu leenahay inuu shacabka halkaa jooga iyo waayeelkaa baan ku celinayaa, aynu gamcaas qabsanno, aynu dadkaana tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno.
Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.